Walba waxaan u malaynaya inay fahamsan tahay. Wax badan baan meeshaan isugu nimid annagoo qolowlo wadano oo Jubbaland dooni maynada ku hayno, laakiin maanta kulankanagu wuxuu daaran yahay Jubbaland baan doonaynaa wax la yidhaahdo. Jubbaland waxaan isla soo marnay iyo meeshaan soo marnay iyo waqtigii aan dagaal iyo harjad fara badan aan soo marnay inaysan waxba ku suurtagelaynin, annaguna waan aragnay, adinkuna waad aragteen, waana ku mahadsantahin shalana saad noo taageerteen, maantana Jubbalandta aan isla wadna saad u taageerteen, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Maanta waxaan leenahay Madaxweyne Axmed wey. Waad ogtihiin ninkii ugu dagaalka badnaa oo laba guddoomiye ninkii sheegay u ahaa, laakiin maanta waxaan idiin caddaynaya inuu madaxweynaha naga yahay ninkaas. Waxay taas ku noqotayna waxa weeye, dee Axmed wuxuu nagu dhaafi karaa annagooba la socon. Hadduu xilka ka tegahayo oo doorashadiisi uu ku baxayo, doorashuu ku bixi karaa maoga, xoog kuma tegi karo. Xoog 4 sanaa xoog ku hayna, waana dhaqaaqi waaye. Marka madaxweynaha markiinaan dhahno waa ku raacnay, laakiin doorashadaas miiskaas hadduu ku tagay asagoo qanacsan oo gobolkiisa ay isku raacsan yihiin inuu ku tagaya horta muhiim ahayd. Ma ahana maanta maal mucaarada ah oo qarka aan haysano oon iska taagnaano oo annagana aan dhahno Axmedow soco, asagana uu yidhaha ma soconayo, gobolka baa iga go-an. Taa horta wax meesha ku jirta ma aha. Taa waa waxa meesha in laga saaro, muhiimadda iyo xaqiiqadana in la aadaa muhiim ah. Ninkii nagu nici lahaa iyo ninkii nagu jeclaan lahaa iyo ninkii wax kale loo arkayba, haddaan shalay Axmed la diriirsanayn, maanta waa heshiina. War ma nala qaadateen heshiiska, reer Luuqow?
Reer Luuqow wal diidaan diidaan, wal ogolaadaan ogolaadaan. Guddoomiyihii baa siin hadal. Jubbaland waxaan isla soo marnay iyo waxaan soo marnay iyo waxaan soo niri waa aragnay. Anigu waxaan ahaa raggii yidhi Kismaayo roob ku da'o inuu nagu da'o ma rabno, kusoo da'a xataa. Markaasaa lahaa dadki waxay dhaheen, dad baa yidhi waa dambowday. Anigana meel baan ka watayo, roobka Kismaayo ka da'a koofurow baa leedahay horta sidiisaba. Markuu Kismaayo hadda gubay u tahay, anaga gub mar hor noo da'a, isagana gubay hadda ayaga gugaa koob u tahay. Waxaan idhi war roobkaan koofurow baa la yidhahdaa horta, saasaan ka watay. Marka taasaan u lahaa. Nin walba waxaa weeye wixii uu sheegay. Reer Muduga waxaa ka maqlay xalay dhalay, xalay dhalay, waxa la yidhahdaa aan ka noqonayo dhahan baa leeyahay. Annaga tan waa naga run. Ma nala qaadateen in nimankaa iyo annaga aan isku mid nahay maanta? Isagana meeshooday ku tabardhigay, annagana intaan ku tabardhignay inaan isku darsano, israacno, xisaabtano, oo doorasho gallo oo konsallo la dhiso oo hore socod gaarno, masla qaadana?
War waddankan, gobolkan, ani waxaa aaminsanahay inuu xukumi jiro waxa la yidhahdo ruuxaan. Lama arki jirin xataa. Waxaa ugu sokeeya guddoomiya arkay bes.
Waxaan u mahad celinayaa bulsho weynta halkaa isugu timid, reer Luuq, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, gabdhaha hooyooyinka oo sharafta oo halkaan taagan oo calaamada lulaya, dhallinyarada. Aad baan ugu mahad celinayaa degmada Luuq ama reer Gada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Xaqiiqdii waxay fasaxi doonaan mashaariicdii gobolkan uu lahaa. Maalinka Talaadada waxaa laga yaabaa xildhibaanada iyo wasiirada inay fadhiistaan, waad arki doontaan miidiyaha. Waxayna fasixi doonaan iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenada dhammaan waxay fasixi doonaan iyo golaha wasiirada mashaariicda gobolka ka xirneed oo dhan la fasaxaya haddii Ilaah raalli ka noqdo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka oo iswata.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, Reseller *300 4#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.